Gacantaada isku dili kartaa, Ilaah hadduu kuu qoran gacantaada iskugu badbaadin kartaa. Saas darteeda inaad isticmaasho, ani hadda biyo liima ogolo, waa isticmaali lahaa inaa biyo badan cabo, waa rajeyn lahaa. Ma kaadiyo, wiligeygana kuma fikirin inaa kaadin doono xitaa.
Halkii mar wuxuu isticmaalaya afar xabo oo antipain ah ama tramadol ah ama diclofenac ah, weliba diclofenacka u badnaayeen. Markii uu soo laabanaya wuu soo qaadanaya. Marka maalinkii wuxuu qaadanaya 8 mir oo antipain ah.
Waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto qof aan 5 sano, 6 sano, 7 sano aan kaadin, ma samayn karaa galmo? Mana laga yaabaa qofkaasi in ay mini ka timaado carruur u dhalo? Waxaan kala jeedaa dadka dialysiska ah ee qaba xanuunka kilifrisiga. Walaalkeen ayaa nala fadhiyo.
War Cabdicasiis, horta su-aal fiican waaye. Su-aashaas horta dadka badankooda ay soo weydiiyaan, si u fahansii ama si ugu sharxo aa waaya. Adi marka inaan kuu sharxo isku daya insha Allah. Kaadida mataqaanaa, bukaanka dialysiska horta waa laba nooc. Bukaanada kelyaha laga dhaqo dadna way kaadiyaan, dadna ma kaadiyaan, sida anigoo kale ma kaadiye. Ani camal haddaa ku hormaro, biyaha mataqaanaa ragga waxay kasoo wada baxaan hal meel iyo kaadida waxay kasoo wada baxaan hal meel, xibinta tarankay kasoo baxaan. Kaadiduna meel gooni kama soo baxdo, biyuhuna meel gooni kama soo baxdo.
Dhakhtarku ma la qabaa aragtidaas, maadaama aan dhakhtar la keenno podcastiga?
Caadiyan, Cabdicasiis, oo xubinkan taranka ila taagan waxay u baahan tahay keliya inaad heshid blood circulation, qulqul yar, qulqul dhiig oo fiican in la helo ayaga marka.
Muxuu dareemaa qofka marka marxaladdan uu ku jiro?
Bukaankaas xaaladu wuxuu galaa gabadha caadada qabto, aragtay mar iska madax adeege gabadha caadada iyo walaca gabadha ee maraysan ku fahmayn xaaladeeda kacsantaa jirto. Qofka dialysiska xaalad noocaas uu galaa oo jirkiisa dhan wasakhdii zaad markay ugu badato.
Ma sax baa su-aalaha uuna soo weydiiseen oo ah in laysqaadsiiyo dialysiska qofka muddada keliyaha laga dhaqaayay qof caafimaad keliyihiisa qaba haddii uu guursado?
Xaalad baashan xanuunka, xaalad waa xaalad oo mar walba laga gudbayo waaye.
Mararka qaar galmadu sabab ma u tahay ama ma keentaa qofka keliyaha inay fariistaan?
Inuu ka raadiyo energy ama tamar si uu galmo fiican ama galmo waalihii u sameeyo, runtii way saameyn kartaa keligiis. Hal marna keliya ma fadhiisan doontee, tartiib tartiib, day by day waa soo cuni doontaa macnaha.
Waa maxay waxa ugu badan ee keliyaha fariisiyo?
Weyga ani aa kusoo dhintay aa wadaa, micnaha iska ilaali inaad isticmaasho, wiiligaaga aadan u dhawaanin.
Wallaahi gacanteeda ugu diray, aan dhahay orod dialysiska aad keliyaha lagaa soo dhaqo. Ilaa hadda bukaanka dialysis ku jira, keliyaha laga dhaqaa. Waxa u keenana waxay tahay, Cabdicasiiso, yacni in marka wacyigelintan ku keenay waxay tahay haddii dadkaas aan la hadalno, aan dhahno war wiilka baadiye joogow.
Qofka marka keli loo gelinayo, kelida ma booskeediyaa la geliyaa mise meel kale ayaa la keenaa?
Markii la talaalayana inta lagu talaalaya macnaha oo ku jirta maana kelida meesheeda lama geliyo, Cabdicasiis, caadiyan.
Boos ka duwan meesha la keenaa.
Booskeeda maba la geliyaba aslanba. Kelida meesha tii hadda haddii qof keli loo gelinayo, labadooda meesha way ku jirayaan. Midda kale oo la talaalayo ectopic kidney aa la pelvic, halkaana lagu talaalaa.
Sababta
Sababta loogu talaalayana waxay tahay, Cabdicasiiso, waa arrimo Insha Allah Ilahay
Waa istaabiya caloosha taabtay.
Meesha laga gelinayo
rajeeyna in loo geliyo.
Meesha laga gelinayo.
Insha Allah.
Waa sidee xaaladda keli dhaqista?
Dadka kelyaha laga dhaqaayo markii mashiinkaas lagu xiro, maalinkii horta markay mashiinkaas leeyihiin waxay ku fikiraan mashiinkaas afartaas saaca qaadanaysid ma caafimaada ugu soo baxee mise adoo miir daboolan ICU loo geynaa ka soo baxee ama adoo
Cabdicasiiso, haddii 40% dhiiggaada ka mid oo banaanka tago, qofka shock gala wuu dhimaaba. 40% in ka mid ah haddii uu dhiiggaada banaanka tago, hypovolemic shock allaaba qofka keliya waxa iska daaya, xataa maskaxda shaqada joojinayso.
Nolosha walaalkeen, su'aalaha dhakhtarka iyo weliba baahiyo badan oo ku aadan arrimaha keliyaha iyo adiga qudhaada si fudud oo keliyahaaga ay ku fadhiisan karaan ayaan rabaa bodcastigan inaan kugu baro, balse waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto.